Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta waxa uu tegay mid kamid a macadyada ku yaala dalkaasi Kenya. Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Nairobi.
Waxaa maanta booqasho ku tegay macadka KICT-ga ee bixiya culuumta sayniska iyo farsamada ismaamulka Kiambu madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, waxaana safarka ku wehelinayay dhigiisa dalka Jarmali oo booqasho 3 beriya ku joogay dalkani Kenya. Labadooda wadajir ayaana halkaas dhagaxa dhigay dhismaha xarun u gaar ah tayeynta warshadaha. Shalay ayayna ahayd markii kulan labageesooda ay yeesheen wufuud matalaysay dalka Jarmali iyo madaxweynaha dalka, kaasoo ka qabsoomay madaxtooyada looga arrimiyo wadanka ee State House. Kulanka uu gudoominayay madaxweyne Kenyatta ayaa shaaca lagaga qaaday inay labada dal xoojin doonaan xirfadaha dhanka farsamada iyo tacliinta. Sidoo kale madaxweyne Uhuru ayaa shaaciyay inay dowlada Jarmali ay ku caawineyso inay dhisto jaamacad lagu barto culuumta sayniska ee loo yaqaan Applied Science. Dhanka kale, Jarmalka ayaa xustay inay ka go-an tahay inay wado taageerida ay u hayso dalka Kenya. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.